Meel kastood adduunka ka joogtaan, waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo farxad. Soo dhawaada, welcome. Ayaa waaye gabdhaha oo dabiibka uu adeego shanta qaaradood. Ila gara sheekada hee, waa gabdhaha ka adeegta online. Soo dhawaada, welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhageysi waaye, meel saaxiib waaye, meel duca Allah ka yeelo, aamiin. Inta mar walba noo duceysane, intaa ku duceysaan iyo ka badan Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Dhammaanteenba duca layskama reebe. Soo dhawaada, welcome hee. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina dhammaan. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale, waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso, ya ka faa'iideyso dhiirigelinta, dhanka hoosena ka faa'iideyso dhoodhoojinta. Waa barnaamijkii Ma Cuntaa Ma Cabtaa. Barnaamijkan aad iyo aad iyo aad oo aniga xaggayga qaali ugu yahay, waayo waa barnaamijyada inta badan dadku ay dhahaan may, ma cuno, ma cabo, ma aqaano. Ila gara sheekada. Marka wax la dhoodhoojinayo waa amarka Ilaahay, howl la qabanayo. Arday aan buug iyo qalin wadan iskuul ma aado, askari aan buntaq wadanina dagaal iskuma aado. Ila garahe, wax walba wejiya leedaha. Hore waxaa loo yiri qof aan dabaal aqoon inuu biyo badan isku ag istaago ma korow webi ku yahayne dalaq waa kuu dhamaatay iyo daan. Marka dantaada caafimaad markaa u kacaysid, waa inaa gaashaaman tahay. Qof buqiil isku ah, waqti isku ogolayn, nafaqo isku ogolayn, information raadinaynin, daawaan rabaa ama dabiibaan rabaa ama daryeelaan rabaa afka basuu ka sheegaa, walle afkiisa ma dhaafsano, sababta oo ah howlba ma qaban kartidba. Marka yaa waa gabdhaha oo dabiibka u shaqeeya? Waa gabdhaha soo jeestay. Aqoonta waxaa la yidhi waa iftiin. Iftiinka markaa usoo jeesatid, ama nuurka ama talada fiican ama ducada ama daryeelka ama cilaajoo dhanba, gabadhaas waa. Marka gabadha dabiibka u shaqeeyo, gabadha wax fahmi karto, wax ogol, isticmaali doonto Ilaahay idankiisa, u xilan doonto, xafidanayso, meel dhiganayso sida kaydka oo kale iyo wixii lamida. Waxaa maanta meel dhigataa berri loo baxsadaa, tiri Soomaali. Soo dhawaada. Ani waa idin dhiirigeli karaa si guud iyo si gaar. Qofkaan la shaqeyna dabcan nafaqada markaan ku baro waa doono, anoo ku baraa diidi kartaa oo dhihi kartaa ka bax warkaas. Soo haddii aad doonanaysid, dabcan waa adduunku maanta wuxuu marayaa meesha ugu howl fudud ee dan iyo daryeel la doonto, because waagii hore online ma jirin, wax walba waa raadi. Ma meel kaa foga yaalaan, waryaa kuu sheegayo. Hore Soomaaliya waxay u tiri: "Wax wax kuu sheego, wax wax ku siiya ma weyside, wax wax kuu sheegaa weysaa." Sababta oo ah informationka oo dhan wuxuu ku dhex jiraa Ilaahay ka sakowda raadin, aqris, waraysi, geesinimo, xigmad, farxad, kalsooni. Dad badan waxay la xaniban yihiin waxaasaa ka maqan: kalsoonidii male, dhaqaalihii male, haybiskii male. Xataa kalsooni waxaan u leeyahay dadka qaar inay hadlaanay ka baqanaan. Qaaraa ii qirtoo dhan anigu hadal ma aqaano. Cid ka hadal badan ma laha, laakiin hadal ay yaqaanaan ma aha. Naftooda ka hadal, dhakhtar warayso, dantaada raadi, daryeel baro, kalsooni. Markaa wixii taqaan. Hadda maanta xabad liina qof loo tilmaamaa male, xabad moos qof loo tilmaamaa male. Waxaa taqaanida kalsooni waa ku dhiiran tahay. Haddii xabad muus lagu soo hordhigo, waxaa leedahay waa banana ama waa moos, haw aa kusoo leedahay. Laakiin sheedan aqoon haddii lagu soo hordhigo, indhahaad ka mililicsiisaa, miliq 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 miliq, waa maxay sheegu, waa maxay sheegu, because ma taqaanid. Soo dabiibka dadkuu baraa wixii u roon, tala, tusaalo, daryeel. Soo dhawaada, welcome. Yaa waa marka gabdhaha dabiibka oo u adeego? Gabadha waa inay iyada rabta iftiinka, waa inay iyada su-aalaha qabto, daryeelka raadinayso, danteeda taqaano, wax u roon danteeda ay raadinaydo, Ilaahay idankiisa da-deeda ay ku xisaabtamaysa, because waqtiga dumarka aada u yahay qaali. Xajimaco saas maaha. Oday weynoo isleedahay waa awoowo, awoowo dhaafay baa lagu leeyahay ilmaha yaroo mujuqaasaa dhalay. Annagana by the time xoogaa dhabanka naga dharbaaxdo, waa lagu kala cararay. Kabteyda ma aragtaa ka dhacday. Gabdhihii weli u eg xataa qaarkood inay tarmaayaan ehelkooda, ama waxaan ka wadaa da-dooda dad ah ehelkooda la iga dheh, iyadoo already saacadii garaacday, sababta oo ah systemkeena u baahan nafaqeyn. Fadlan ku shubo waa jirka dumarka. Maxay u tiri Soomaali? Jir haween waa weel wax lagu shubtay.
Haddaan gabadhaa nafaqa lagu shuban, oon farxad lagu shuban, oon care lagu shuban, gasacadey garaacaysaa. Marka dadkii maba nagu shubayaanoo dadkii waagii hore waxaa layidhi gabdhaha kaloorad hilibaa loo jaraya ama intaasaa ka nafaheed, cholesterol ba xataa hadduu dhacayo, inkastoo hawaduna caawinayday, cadceeda kululeed oo dhidid uu ku baxayo subaga. Subag nasixin hadduu waxba kuuma dhibo, it's really good for you. But dadkan hadda waad aragteen aan malaynaa, wax walba ayaa damage noqday: hilibkii, caanihii, subagii, malabkii, wax walbaa damage noqday. Marka damagekaas intuu galaa qofkii cunay, haddaadan ka fiirsan wax walba dabiicigooda, waa laga yaabaa inaynan meel dheer ku geynin. Marka aqoonta waa iftiin. Yaa waa gabdhahu dabiibka u adeego, gabadha danteeda usoo jeesatay, iyada lafaheeda lugaheeda ku raadsatay nuurka caafimaadka, informationka dhakhtarka, cilaajka quraan, nafaqada la xisaabtamaysa jirkeeda tin ilaa ay cirib xaalkeyga waasee. Marka boolbool ayaa meeshan looga hadlaya ciladaha. Dabcan dhegeyso, haddii lagu soo galgalay raadsa xal, haddaan lagu soo gelgelinna maxay tiri Soomaali? Biyo intay kusoo gelinaa leeska moosaa. Soo dhawaada, welcome. Salaan sare waxaan inta uga dirayaa dhammaan inta soo gasho qadadka hoose, nambaradan hortiina yaallo, fartiimaha salaamada, isku duceynta dhigato ama dabiibkaba raadinayso. Salaan sare idin leeyahay, soo dhawaada, welcome. Yes, jirka haweenka waa laaka beer. Beerta naftirkeeda haddaan la waraabin nuuri mayso. Soo naftaada kasoo qaad inaad beer tahay ama ubax aad tahay, haddaan lagu waraabinne xaalka uu noqonayo ila garo. Waraabkaas marka waxaa ugu horeeya ducada. Gabadha inay duceysato loona duceeyo way fiican tahay. Ilaa abkeena waxsan ka keen. Midda xigto, aamiin yaa rabbi, in lurka gabar laga dhaafo way fiican tahay, sida muranka, hadalka lagu duro, hadalka lagu qalloociyo, diidmada. I mean, gabdhaha la koolkooliyo way ka dhogor qurxan yihiin gabdhaha la dayacay ama lagu buuqo ama lagu qayliyo. Sow gabdhihii oo wax fahmi karo oo meelaha laga soo galgala fahmi karo na way yaraadeen. Dadkii hore iyo qof Ilaahay wax ka garasiiya maahan, ummadda hadda joogto kulli waa damage, ma yaqaanaa meelaha laga soo galgalayo. Xigmadii hore oo aqliyan wax la kala xiirinaya waa suuloosaa. Sida loo galayo waad aragteen, soo ma? Ragyaa dumar laga dhigooya oo Soomaaliya oo haddana dadkii dhex taagan. Caasi albaabkaaga ma moogaa maqli jira. Marka gabdhihii hadda waxay noqdeen qaar neerfisa, qaar xanuun la luudo, qaar dantooda ka hadli karin, qaar dhaqaalahay haysaa xataa ka dhimana oon iska nafaqayn karin. Danteed moog maraduug horteeday dhammaataa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Mar horaa dadkan lasoo galgalay, hadda waa dad zeroga garaaci raba camalaa nahay. Marka yes, gabdhihii isku rooroonaa, isdaryeeli jiray, damqashada naftooda ka ilaalinayay, waxbaa ku dhacay. Haddaad tiraahda dantaydan garanayaana, meelaha dhibka iga soo galaayo albaabadiisa iska xirxiraana, dad badan waa isku seegaysiin. Waayo, maxaa u xiray waa albaabada? Maxaa dantaada u garanay? Maxaa isku nafaqeyne? Maxaa private u noqone? Maxaa isku roon u noqone? Lama rabo, hayaacdaa la rabaa. Haddaanan baroor iyo hoog iyo heblaaya xanuunsan iyo dhakhtar bay taallaa iyo qaliin bay ku jirtaa iyo haddaan rafaad lagaa maqlaynin, ood cunayso, ood cabayso, ood nolosha ku raaxaysanayso, tarmayso, adduunyo daqligeeda soo dhacsanayso, ood horumar gaarayso, nobody likes that, because dadkaa dhaaftay, no? See dadka ku dhaafay adi? Waa in lugta lagugu dhago, madaxa dhulka lagugu jiido, baroortaada lagu soo baxo. Saas hadoon ahayn xaal adduunyo cid ku rabta malaha. Marka adi inaad naftaada meel u fariisato, ood aayahaaga u fikirto, ood farxadaada, raaxadaada, hurdadaada, cibaadadaada, horumarkaaga, caafimaadkaaga iyo tarankaaga ka fikirtid, nolol raaxala aa ku noolaatid oo private ah, Ilaahayna aad talada saarato. Isku roon ma ruqataa la yiri, inda qobay qacdo maalin walba taagnaato wax ka dhexeeya maleh. Dabiibkana dadka wuu daryeelaa qofkii doonanayo. Marka gabar walba waxay cuntay ciidamisaha la dhahay. Waa barnaamijkii haya ma cuntaa ma cabtaahe. Markuu kuu soo dhaco durbaba doono Ilaahay idankiisa, naftaada ku kubukubayso, albaabkaaga adduunya soo xiro. Qofkii wanaagsan ha iska xumayno, qofkii xunne tartiibhe afdaboolan dahabaa layiri. Anu dad goy kuma dhahaya, laakiin dantaada gara adiga un adduunyo iyadoo camirana imaanee yayna ku daba marsiinin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhammaantiin salaan sare hawada idiin soo marina, insha Allah. Kheyr Allah isiinta ana isoo salaanto igana guddoonta salaanta. Gabdhaha oo dabiibii dadaal u adeego waa gabdhaha Diyaar la ah online, local store, meel kaste ka adeeganayso. Dantooda dadka u taagan oo dabiibka caawiya. Qofaan dantiisa u socon kuma jiidayo ya qoley qorqabad biyo kuma cabto, bilaash looma dhihin. Soo dhawaada, welcome. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.